Waxaan rabaa sheekada wiilkan inaan idiin soo gudbiyo. I think wiilkan sheekadiisii iyo dembiguu galay waa idiin soo gudbiyey hadda ka hor 2025-tii. Ninkani wuxuu dilay xaaskiisii. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Cabdirasaaq. Wuxuu jiraa 26 sano. Wuxuu ku nool yahay ama uu ku noolaay gobolka Minnesota, khaasatan St Cloud. Saleebaan Cabdirasaaq wuxuu dilay xaaskiisa taariikhda markay ahayd Sebtembar 23-deedii 2025-tii, wuxuuna ku dilay gobolka Minnesota, khaasatan magaalada St Cloud. Hadeertaan eedda iyo maxkamaddii markii lasoo hordhigay, wax macquulgal aan ahayn oo aad yaabaysid ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi Saleebaan wuxuu xaaskiisa ku dilay mindi, wuxuuna geliyey 34 mar. Waa 34 mar buu intuu toorida qabtay dhub juq tub dhub dhub uu ka siiyey. Xataa intuu ka geliyey meel uusan ka gelinin male. Middaasi waxaa ka sii daran oo adduunka hadeertaan dadkii argagax ku ah, gabadha inay uur u lahayd, uurkeedana uu ahaay 17 week, adiga 5 bilood camal uu ahaay cunugii. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo xaaskiisa ah. Waxaasi waxaa ugu sii daran cunug asaga uu dhalay ayaaba markhaati ka ahaayoo 3 sano jira aa cunuga daawanaya hooyadiis markii mindida dhub dhub uu ninkan siinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadha xaaskiisa waxaa la dhahaa, I think magaca inay qaldeen, Falis Fuluus ay dhahayaan, Fuluus Cali ay leeyihiin. 24 sanay jirta. Cunugeeda labaaduu ahay kan caloosha ugu jira, asagaa qabe, xaaskiisay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaa, adduunka waa maalinba maalinta kasii dambeyso wax kaa yaabiyo, kaa nixiyo, aad nafsadaadii aad dhahday yaa aaminaysaa, because nin iyo naag markay isqabaan, adduunka qof iskaga dhow ma leh. Gurigii habeen iyo maalin kasoo wada kacaan, sariiray habeen iyo maalin kasoo wada kacaan, hal weelaa la wada isticmaala, hal guri yaa. Marka hadiiba mindi laisku dilaayo 34, xataa hal xabaa iiga dhacday, gacanta iskaga fujiyey, waxba kiisay ahaan leh. Ma 34 dhub juqa? Maxaa filin horror maan daawanayna annaga? Ilaahna leh yah. Ciyaalka Yurub isku dilaya xataa 34 isma geliyaan. Calaa kulli xaal, ninkii dembiga waa ku caddaaday. Anna gaaladaana waa ka yaabay, Maraykankana waxaan kaga yaabay nin dembigii ay ku haayaan, gacanta dhiig ah, mindidii ay ku taalo, isagoo taagan dhahaya anaa dilay. Waxaa lagu leeyahay maxkamada lala sugaa iyo baashaa lala sugaa. Waay maxkamadii waxaasi qab qaraac maa la siiya? Ninkan waaba la ogyahay wuxuu sameeyey. Sheekada hadda Soomaaliya hadda beenbeenta looga babaxsanayo waay adi. Calaa kulli xaal, ninkii 40 sano ka yar ma laqaayo. 40 sano, 40 sano xataa aniga wixii wax dilo dil la dhihi lahayba. Hala yaar, wax ma yaacisa ha adna yaac. Xataa 2 maalin 3 maalin ha kama dambeynayso qofku. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaha qaarkood haddii lii dhiibo, wax maa disha, haa yaac dil maba jir. Xataa waxba yaa gar iyo jar iyo wax la kala qaadanin, qab qab qac hala yaaciyo. Calaa kulli xaal, ninkani
Intuu gaari kugu dhaco, gaarigaasi korkiisa iska saarneed ilaa iyo half mile camal ka damba, adoo meed ah oo gaariga inta lagaa tuuro, ninkii kaa tuuro kugu dhufta gaarigaas inuu gurigiisa iska tago, iska seexda si asagoon waxba dhicin oo kale. Sheekada gabadhana rabaa inaan idinkaga sheegay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xavier Cumar Rigby aa la dhahaa, 22 sano jiraa. Gabadhana waxaa la dhahaa Christian Strang, waxay jirtaa 38 sano jirtaa. Gabadhan hooyo waa, cunugay haysatay. Habeen habeenada ka mid ah gabadhan waxay iska wadatay bike ama baaskiil, xaafadaheeday dhex marmaraysa. Ninkan oo qamre ka soo dhargay oo wuxuu ku socday iyo waxa kale aan la kala garanayn oo gaarigiisa waday, gabadhan oo bike-gii wadato, gadaal intuu kaga dhacay, markuu hoos gadaal kaga dhacay gaarigii, intuu gadoomo bike-gii dul saarmay. Gaarigii intuu bike intuu duula ee gabadhii naagta korka gaarigiisii saartay. Ninkaani suu gabadhaas iskaga ridaa la dhahay, wuu licliicay, gabadhii dhinacay u dhacday. Booliis waxba uma wicin, medicalka ambulance waxba uma wicin. Ninkan tartiib waa iska dhaqaaqay, gurigiisu iska tagay, waa iska seexday.
Meeshii booliiskii imaaday. Naagta markii la fiiriyaba isbitaalka loola ordaba, waaba meedba naagtanba, mar hore dhimataba. Waxaa la fiiriyey meeshii gaarigii iyo baaskiilkeedii uu yaalo kaga soo dhacay gaariga iyo meesha taalo. Waxaa la ogaaday ninkani gaariga meesha xaafadana kama foga ninkan uu deganay. Wixiyaa la raacay kaamaradii, wixiyaa la raacay si loo socday. Ninkaana gaari gurigiisaa la tegay. Gaarigii waa wada dhiig. Ninkaani guduhu iska galay, waa iska jiiftaba. Waa la soo bixiyey dhab sidii xabsi lagu geeyey. Waxaa la niyo gabadhaasi waraaxaas kama warqabi kulaha. Ani maba ogiba, mababa ogiba inaa ku dhacayba qof in kale. Gabadhii sidii ku dhimatay, ninkina xabsi. Hadda xabsi muxuu taraa? Marka dadka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinkii iyo waalidiinta, waa arkaa had iyo jeerba like lugeeyo oo wadooyinka maro, adinkoo og in wadadaani adinka aad leedihiin alashaan oo adiga aad leedahoo soco lagu leeyahay, ha iska soconin, iska fiiri. Dad waxaa jiro cabsan, dad waxaa jira caafimaad aan haysanin, dad waxaa jira indhaha aanan si fiican wax ka arkaynin. Adigii wadada adigaa iskale, xor baa u tahay, adaa iskale, ma fahmi? Laakiin waxaa ka muhiimsan noloshaada iyo naftaada ka muhiimsan. Hadhow qofkaasoo kale kamera lagu arkay, qofkii waa la qabtay, maxay tare? Maxay kuu tare? Hadduuba gaariga adig kugu dhaco, nafta kaa qaado, maxay kuu taraysaa? Bal aan isweydiinay, Soomaaliya. Soo marka waxaa idin leeyahay, adinkoo saxsan oo waddadaas leh oo goyni karo adinkoo leh, iska fiiriya, ha ku degdegin adoo isdhahaysa waddadan adaa iskale, xaqa u leeda, waa gudbi kartaa, gaari kuguma dhaco. Anytime uu gaari kugu dhici karaa, sidii islaantan oo kale kugu dhici karto. Marka halis ilaaliya dadka lugeeyo, dadka wadooyinka caajis baxsado, dadka macnaha orodo, dadka socsocdo. Dadkaas idinkaa idinla hadlaya. Soomaaliya annaga Soomaaliya ku wada hadlaynaa. Is ilaaliya. In kamera la baaray iyo in waa lagu dhacay iyo nin fiican uu ahaay iyo nin wanaagsan uu ahaay iyo waddada waa laga lahaay, wuu lahaay iyo waxaas maxaa ku gelinaya? Abuu mar horeba ka feker, iska ilaali waddada hadday cidlo tahay mar. Haddii kale soomaa gaari soo ordaay, gaarigaas sug intuu istaagayo ama intuu ku dhaafayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wiigagii hadda lasoo dhaafay arrin mucjiso ah oo aad loola yaaba ayaa waxaa ka dhacday wadanka Mexico. Waxaa ka dhacday wadanka Mexico, waxaa soo baxay nin loogu yeeray magaciisa Batman. Magaalo wadankaasi ka mid oo la yidhaahdo Lagos de Moreno, wadan magaalo la dhahayo oo tuugada zaa'id u badatay oo nimanka dadka dila iyo nimanka dadka dhaco ee aad u badan yihiin, ayaa magaaladaasi waxaa ka dhacday in la arkay habeen walbo. Sawiradan horta fiiriya, ma arkaysin sawiradan? Dadkan meesha ku sawiranaa arkaysiin waa dadkii tuugada ahay, waa dadkii nafta dadka u keenay oo dhici jiray oo mootooyinka ka xadi jiray oo mootooyinka dadka ku dhici jira. Waay dadkan inta habeenkii lasoo qabto oo waxay haayaan laga soo dhigo oo lasoo jukeeyo, waxaa la sameynayaa laydadka ama pooladka, macnaha meelaha lightka uu ka taagan yahay oo magaalada koonaheeda ah, ayaa inta lagu xirxiro korna, saa arkaysiin, xaanshi pinki ah oo qoraallo ay ku qoran yihiin, waxa qofkaani uu soo xaday, qofku ka soo xaday, meeshuu ka soo xaday, suu u soo xaday oo dhan ay ku qoran tahay. Inta kor loogu soo duubo poolka kor, geedkaasi kor looga soo duubo, wixii lagu soo qoro asagaa la qaban jiray, koolaa lagu soo xirxiraya. Markaasaa waxaa wejiga loogu qoraya halkaas "tuug". Arrintaasi waxay socotay 10 beri ayaa magaaladii ninkii tuug ahay uu gagabasho iyo carar uu bilaabay. Subaxii waaga markuu soo bariyay ama maalintii markii lasoo badiyo, booliiska loo imaada, dadkii la qabanaya, opia laga qoraya ama waxbaa laga qoraya, waa la diraya. Waxaa la ogaaday dadkan geedadka ku xirxiran oo saa loo galaya inay yihiinba tuugada magaalada. Si kastaba ha ahaato, tuugadii magaalada waa la fasaxe. Hadda marka dadkii waxay isweydiinayaan ama dadkii shacabka ahaa oo magaalada oo loo kala kiciyo, dee hadeertaan taleefonkaaga aa iskala isticmaali kartid, habeenkii xilligaa rabtid aa mari kartid. Dadkii ayaa hadeertaan walwalsan. Sababta u walwalsan yihiin waxay dowladdii iyo askartii iyo booliiskii waxay raadinaysaa ninkii dadkan soo xirxiray, sababtoo ah dadkani waxaaba la dhahayba waa victim, waa dad la victim gareeye waay, because qaarkooda mootooyinka hor yaalla waa mootooyin ay soo xadeen, waa mootooyin ayaga lagu soo qabto ayagoo actionka sameynaya ama tuugnimadii sameynaya lagu soo qabto waay.
Marka dalkii booliiskii magaalada ayaa hadda waxay ugaarsanayaan ninkii dadkan soo qaqabanaya oo xirxiraya, because qof walba uu soo qabto, reportka wuxuu ku qorayaa inta dembi uu galay, siduu dembiga u galay, meeshuu ka soo qaatay, waxa uu soo qaaday, asagoo markaas wixii hordhigaya. Wixii uu qofkani lagu soo qabtay ayaa la hordhigaya. Waxay leeyihiin laba nin waaye, hal nin waaye, hal nin oo Batman. Marka ninka waxaan sameynayo wuxuu haystaa sidii Batman oo kale usoo labistay. Waa la soo qabanaya ninka, wuu qaadanaya, meelahaasuu kusoo jukeynaya, koolou kusoo dhadhejinaya, meeshuu keenaya, dharac kooluu ku qabanaya, dhac, waa yaacaya. Soo marka ninkii asxaanka sameynaya ah hadda la raadsanaya. Dadkii magaalada marka waa ka qayliyeen. Waxay taagan yihiin ninkaani annagu Ilaahay noo soo diray, faraha ka qaada. Tuugada inuu Ilaahay naga qabto noo soo diray, ninkaan faraha ka qaada. Batman aa la dhahaa, Batman ayaa la dhahaa ninkan oo kale. Ciyaalka Muqdisho in hal Muqdisho kasoo baxa noocan oo kale sameeyaa fiican wallaahi. Ciyaalkan taleefanada dabaaya, mootooyinka wato, in saasoo kale ayagana geedaha lagu xirxira. Waraa idin salaam.